Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa.
Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa. Aabbahay nin wadaada oo ganacsadaha u ahaa, hooyadayna hooyo gurijoogay ahayd.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto.
Guryahana sidii loo jijibinaya haddaa aragtid, amxaaro maa isleed, amxaaro coladaa fiican.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay birmaada Xasan Sheikh, birmaada Xasan Sheikh. Waa yahay, waxaynu ku bilaabaynaa marka koowaad 140,000 oo ciidamadii Soomaaliyeed ah oo ishaysta baa looga tegey madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo saraakiil gaaraysa 280 sarkaal meelahaas. Ilaa iyo hadda tolow xaggee saraakiishaasi jiraan? Ma nool yihiin intoodii badnayd mise waa le'deen? Ciidamadii noocaas ahaa oo looga tegey iyo weliba 6 bilood mushaharkooda soo socda, tolow waxaasoo dhammi xaggee bay ku dambeeyeen? Tani waa Muqdisho, ma aha Qasa. Ha ku qaldamin, ha ku kadsoomin. Yuhuud, yuhuud miyaad tihiin miyuu aha filinkii ah? Ma maqli jirteen? Meeshaan ha ku kadsoomin, Qasa maaha oo yuhuuddii burburinayso. Waa birmada Xasan Sheikh oo noocaan aan ka tegayn masaajid, aan ka tegayn. Waxaan u malaynayaa haddii kiniisadii ku taallo cudurdaar buu ka bixin lahaa, laakiin masaajidda iyo waxanoo dhan loo cudurdaar wey. Birmada Xasan Sheikh hahey, Farmaajo waa Mareexaan, ha ka baxo meesha, waryayuusan marnina joogin. Alaabtii ahayd tanaa ka dambaysay. Cajaa'ib. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa hooyooyinkaana arkaysaan iyo shacabkaana arkaysaan waa Muqdisho. Muuqaalada Muqdisho laga duubay, cagaf cagafta shaqaynaysa ee dowladda hoose ee aan camal kale qabanayn ee maalin walba u kala haysa, habeenkii xaafad deris la noqonaysa, subaxdiina xaafaddaa ku kala haysa, oo xataa dadka qaarkood halhaleel ay heli laayihiin meel alla si bal waa ka alaabteeda aanu dunsanno. Warbal jiingadda eeg. Muqdisho waxaa ka jira jiingadda celiska ah, alwaaxa celiska ah, xararka, tiirarka lagu dhisto, waxaasoo dhan oo celisa dib baa loo gataa. Marka dadka jiingaduhu meesha uga dhisnaayeen, kuwa guryahan iyo dabaqyada arkaysaan waxaan kuwa igu iska daayay kuwa ah, laakiin kuwa jiingadaha oo masaakiinta ah oo jiingaduhu awal uga dhisnaayeen oo fuqsan lahaa xataa jaanis ma helaan. Hadalkaygaa u fiirsada, xataa kuwaas jaanis ma helaan, sababta oo ah dad baa la iska dul imaanaya, waxaa la dhahayaa guura, ka guura meeshaan. Haye, oo xaggee u guurnaa? Khalaas, dhul dowladeed buu ahaa, waa ka guuraysaan. Inta ugu tugtugta roon dadku iskuma jiraan. Dad kasta oo meel degan qaar baa waxay yihiin dadka hadla, dadka hadalkooda la dhegeysto, odayaal. Dadka marka inta yar oo hadlaysa ama macquulka ah baa lagala baxaa, xoogaa dhulkala laydin siinaya ama dhulkaa wax laydinka siinaya, dharlaf waa loo saxiixaa. Kuwaasina waa aamusaan. Masaakiinta iyo hooyooyinkan ilmaha xambaarsan baa xataa marka intaa hadlaysa oo madaxa ah dhag afduubkaa lagu sameeyo, waxaa dhacda in dadkii masaakiinta ahaa xataa musmaar ay dib u gataan inay gurigoodii ka waayaan. 30 iyo dhowr sano ay meeshan deganaayeen, maalinba alwaax cusub bay ku darayeen, maalinba ranji bay marinayeen, maalinba xabad laamiyeeriya ama jiingada bay soo gadayeen, hadba kaa u taqaanid, ama tarniig bay ku dhejinayeen meel, maalinba wax yar bay ka qabsanayeen, maalin tuub bay u samaynayeen, maalin musquul bay qodanayeen, maalin tuubada musqusha la geliyo bay soo gadanayeen. Ilaa dad awooda maaha. Dadkii noocaas ahaa cidlay ku soo dhaceen. Birmaada Xasan Sheikh dhadhaar waatanaa. Xaraashaha weyn baa helay, ma oga. Hadalladiisa bilowgaa ku soo maqasheen, aan idinku maqashiiyey. Isaga hooyadii Jalalaqsi bay ku dhashay, sida hadalkiisa ku jirta. Meeshaasuu ku dhashay. Kadib aabba wadaada oo miskiina baa dhalay, siduu hadalkiisa ka mida. Wuxuu wax ku soo bartay dowladdii.
Hooyadii isaga afkiisa ka caddeeyey, waxay ka fikeri jirtay keliya bas dharka, inay dharka u gado, laakiin waxbarashada dugsi hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed wuxuu ku soo qaatay si bilaash ah, weliba kulleej loogu daray uu dhiganayay. Dalkii noocaa ahaa iyo nimcada adduunka waxaa dadka ugu daran dadkii nimcadaas arkay, dadkii nimcadaa wax ku bartay, oo ugu xun oo ugu liita kuwii dowladda Soomaaliya wax soo bartay. Kuwa laga nasan la'yahay waa kuwii sida bilaashka ah wax ku soo bartay. Maanta siyaasiyiinta joogta nin baadiye ka yimi kuma jiro 90%. Waa dadkii wax bartay oo anigu xildhibaano ka hadli maayo, waa jiraan xildhibaano dhalinyaro ah oo burburkii inta wax barteen baadiye ka yimi oo qaraaba qansax iyo wax lagu baray ama si uun wax lagu baray oo hadda xildhibaanaa waa jiraan, waa jiraan. Kuwo waxaa jira iskuullo beelo leeyihiin, beelo ay leeyihiin baa ka jira gobollada qaar. Beel baa leh, beeshaasaa lagu baraa dugsi hoose, dhexe, sare bay ku bartaan, jaamacaddana waa laga wada bixiyaa si guud. Aabbe miskiina, qabaa'il noocaa isugu tashaday oo yar oo farakutirisa baa jira oo carruurtooda ilaa heer jaamacadeed ganacsatadooda iyo kuwooda kale, kuwa miskiinka ay diraan waa jiraan. Laakiin dowladdii dadka ma garanaysaa, ilaa qabaa'ilku xataa wax ma wada haystaane, dadkii iyagoo haystaysan qaarkood saa u fikirayn. Qabaa'il badan baa jira, Soomaali qabaa'il bay ka kooban tahay. Haddii ay isku tashadaan kulligoodba horumarkaa waa gaari kari lahaayeen, laakiin qaar baa Ilaahay fahansiiyey. Qaarkii gobollada qaar, gobol kasta reer baa ka jira baa laga yaabaa ama jifi noocaa isugu tashatay, laakiin ummadda kale ma laha. Dowladdii marka waxaan kabi jirtay oo noocaa samayn jirtay, raggii wax ku soo bartay daaqaday ka baxeen. Xildhibaano marka waxaa jira kuwa aan sheegaya ka soo baxay oo iyaguna beel aaminsan, laakiin kuwii dowladdu wax bartay oo sida Xasan Xaraashaye oo kale ah oo dowladdii wax bartay xaraash bay ku jiraan iyo jeebkooda. Bal ninkaasi hadduu isaga keligii wax helo oo dalkiisii burbursan yahay, maxaa faa'iide iyo sumcad darro ugu jirta? Shalay baasaboorka Soomaaliya la isku haystay, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland miya Juxa, labadaa wasiir bay isu jawaabayey, iyo wasiir Xoosh oo isaguna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya baa isu jawaabayey, oo waxay isugu jawaabayeen baasaboorka Soomaaliya. Baasaboorka laga hadlaya adduunka qiimahee ka joogaa marka waa qiimaha ugu liita adduunka. Baasaboor ka liitaa adduunyada ma yaal, waa baasaboorka ugu liita dunida. Marka baasaboor laga hadlayo adduunka, meesha ay isku haystaan caalamku kaalinta shanaad, darajada koowaad waxaa ku jira waddan hebel iyo waddan hebel iyo waddan hebel. Darajada labaad waxaa ku jira intaasoo waddan oo lagu xisaabtamo inta waddan lagu tegi karo fiisa la'aan lagu tegi karo. Soomaaliyana waa eber. Baasaboorkii noocaas ahaa isbaara qola u dhigatay, waxay yidhahdeen qolana shacabkiiba isbaara ku haysataa. Hadda bal maxaa ku jaban haddii la qaato day, haddii la qaato muxuu ahaa kaarka Soomaaliga ah, dhalasho Soomaaliya inaad qaadatid oo kaarkan dhalasho, dhalashada caadiga ah, kaarka dhalashada waa kaar dhalasho, waa national kaar, kaarkii dhalashada. Kaarkii dhalashada qola isbaara u taal, qolana danbay ka leedahay. Ma aha in wanaag dadka loogu samaynayo, waxaa loogu samaynayaa kaar codayn iyo waxaan meesha joogin oo laba gaarin bay u danaynayaan. Qolana maanta hadda Puntland oo dhan waxa dadkii muwaadiniinta isbaara uga taallaa baasaboorka Soomaaliga, waxaa isbaara u dhigatay Puntland. Dhinaca kaleetana kaar baasaboorkii Soomaaliga isbaara waxa u dhigatay dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh oo isagu ka fekeraya sidii uu mar kale ku soo noqon lahaa. Marka labada ninoo haystaa, Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdii Soomaaliya markii burburtay Puntland wuxuu ahaa dadkii waxbarashada dib u bilaabay.
Xasan Sheikhna wuxuu ahaa dadkii waxbarashada dib u bilaabay. Labaduba jaamacadaha Soomaaliyay kaga baxeen, dowladdii Soomaaliya wax bartay labadaba. Iyaguna shacabkii iyo dhallinyaradii bay dullaynayaan, siyaasad iyaga u dhaxaysa, dana iyaga u dhexeeya, arrimo noocaasa. Markii dhinac la eego, dhinac markii la eego dhinacii dhaqaalaha, Siciid Cabdulaahi Deni waa burburiyey Puntland sida laysku waafaqsan yahay 90%. Xasanna Soomaaliya dhaqaalaheediina isagaa qaatayba, waa qaatay, waaba kan magaaladii waddankii burburiyey, meel walba burburiyey. Marka waxaan uga jeedaa dadkii bilaashka wax ku soo bartay, dadkii Soomaaliya wax ku bartay, dadkii si bilaasha wax ku bartay, si bilaasha dadkii wax ku bartay weeye waxa maanta dadkii iyo dalkii hortaagan oo u ka hortaagan in dadkii wax noqdaan, in dalkii wax noqdo. Waxaa soo socota Sbain, waddan la yidhaahdo waa taqaaniin sooma? Sbain wuxuu ahaan jiray dal la yidhaahdo Andalus baa la oran jiray, Andalus baa la oran jiray. Muslimiin bay ahaayeen, waa la yaqaanay. Maanta waa ayo marka? Maanta yaa u taqaana? Sbain baa u taqaanaa. Waa la qaybiyey. Tabtaan hadda loo qaybiyey baa waxa loo qaybiyey boqor boqor, boqor hebel annagaa ku taageerayna, waa kan Yurub baa taageertay, annagaa boqor hebel ku taageerayna. Waa taageereen. Markii isagii ay taageereen wuu duulay, meelo kale ku duulay. Haddii qoladaana qoladii kale soo taageereen, qoladan markay soo taageereen waa Puntland oo lasoo taageeray oo la yidhi Galmudug qabsada, annagaa idin taageerayna, oo Somaliland ku duula, annagaa idin taageerayna. Oo markay qabsadeenna la yidhi kii xukuumadda hayey hadda waxa weeye waxaanu yeelayno samay, haddii kale isla iyagay soo raaceen, dee iyagii bay ku jiraan, iyagii bay soo hubaynaya, kuwii baa soo dagaalamaya. Markaasaa la yidhi saa iyo saa yeel. Sidii loo waday waa laga tanaasulay, dadkii baa la qaatay, wixii baa la qaatay. Sbain maanta waa aragteen dadka jooga oo Isbaanishka ahi hadday abtirsadaan, say abtirsigooda dee ma yaqaanaan sideenoo kale, laakiin odayga shanaad ama odayga toddobaad wuxuu ugu tegayaa Muslim, laakiin intii ka dambeysay waa laga tirtiray. Haatan Soomaaliya saasay ku socotaa. Adigu waxaa ujeedaa qabiil hebel, Deni see wax looga sheegaa, Xasan Sheekh Maxamuud see wax looga sheegaa, Ciro see wax uga sheegi kartaa, Firdhiye see wax uga sheegi kartaa, Qoorqoor miyaa la hadli kartaa, Guudlaawe miyaa wax ka sheegi kartaa, Lafta Gareen maadaa ka hadli karaa, Aadan Mado ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan see uga hadli kartaa baa taagan tahay. Laakiin ma aha adigu ma fekerow ama ma fekertoy, adiga maaha hadafku, ninkanna maaha, laakiin kaa dhali doontid kuu sii dhalo, kuu sii dhali doono. Waxaa laga yaabaa muuqaalkayga in 100 sano ama 200 sano kadib in la daawan doono baa laga yaabaa haddii Ilaahay kuwa daawan doonaa, alla ninkaasi wuxuu ka hadlayey bay oran doonaan, aniga iyo kuwa la midka ah. Sababta oo ah anigu uma daneeyo Xasan Sheekh, Denina uma daneeyo, nin kalena ima khuseeyo, dalka Soomaaliya iyo wanaaggiisa ay khuseeyo bas. Ha sidii ummaddu ay wax u noqon lahayd keliya. Dalkan maanta aan ku noolahay markuu ammaan noqday oo aan magangelyo i siiyey baan anigiina xor noqday oo magangelyo helay oo ammaan helay. Haddaysan iyagu is hadday iyagu is dilaan oo sideenoo kale isdhacaan, hadda laguma dhex noolaa kareen. Qof sharci ay leeyihiin iyo dhalasho ay leeyihiin gacanta kama geliyeen, mana ku noolaadeen, baabuurna laguma dhex wateen. Ugu yaraan sida Sacuudigoo kale, Sacuudi Carabiya oo kale baa addoon la leeyahay oo ku jooga ciqaamad qof Sacuudiyaanihi uu mas-uul ka yahay, waa addoon baa ku noolaan lahayd. Dalkeennana isagaa meel walba ka nimco badan. Funaanadaas aan sito meel 12-ka bilood ay igu kor caddaan karto keliya aan dhaqan karo oo haddana ku noqon karo oo dhaqan karo oo haddana ku noqon karo oo dhaqan karo, dalkaasaa jira. Kan maanta haddaan sito gaarigaan hadda xornimada u fadhiyo, bilo yar kadib uma fadhin karo, waa inaa istaaro shidaal ku baxo oo kulayl shito. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.